Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba oo joogtaan. Halkan waa warbaahinta Warhaleel. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee Soomaalida iyo caalamka waxaa ka mid noqonaya: xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya maanta waxay ansixiyeen dastuurkii dalka iyadoo kumeelgaarnimadii uu ka baxay. Arrintaasina waxaa ka dhalatay caro siyaasadeed, saaxiibayaal, kadib markii mucaaradka arrintan ay ka jawaabeen. Maxay ku jawaabeen mucaaradku? Warbixin arrintaasi la xiriirta ayaan idin haynaa, saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo ka jawaabayay dastuurkii maanta la meelmariyey ayaa wacad ku maray inuu la dagaalami doono dowladda hadda talada haysa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Sidoo kale golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen inay waxba kama jiraan ay tahay xildhibaanadii maanta ansixiyey dastuurkii dalka, waxayna ku sheegeen in kooramkaasi ay maqnaayeen in ka badan 100 xildhibaan, beenna ay tahay waxa la ansixiyey. Qodobada kale wararka dunida inteeda kale aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa qayb ka noqon doona: dowladda Turkigu waxay faahfaahin ka bixisay weerar Iiraan ay ku ekeysay Turkiga, iyo sidoo kale Iiraan oo hawadeeda ka celisay dhowr gantaal oo Israel ay kusoo riday. Tel Avivna hadda waan idila hadlayno, daawadayaal, way gubanaysaa kadib markii Iiraan gantaalo balastiga ay ku garaacday. Wararkii u dambeeyay Bariga Dhexe ayaan idin haynaa, daawadayaal. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Mar kale wacan, saaxiib yaal. Aynu ku bilownay: labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay meel mariyeen ama ay si toos ah u ansixiyeen dastuurkii dalka. Dastuurkan oo ahaa kumeelgaar 2012-kii la meelmarsiiyey ayaa hadda noqonaya dastuur dhaba kadib markii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlabiyadle ay ku meelmariyeen. Sida Aadan Madoobe uu sheegay oo ahaa guddoonka labada aqal, waxa uu sheegay in 222 xildhibaan ay ansixiyeen dastuurkaasi. Ha yeeshee waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in in ka badan 100 xildhibaan aysanba jooginba kooramka, islamarkaana laga been abuurtay. Arrintaasina waxay sababtay in mucaaradku ay hadlaan oo shirar jaraa'id ay qabtaan, islamarkaana faahfaahin ay ka bixiyaan. Mucaaradka Soomaaliya uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id qabtay, waxayna ay ka jawaabeen arrintaasi, waxayna waxba kama jiraan gebi ahaanba ay ku tilmaameen dastuurkii maanta la ansixiyey. Madaxweynihii hore ee dalka ee dowladda ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay islamarkaana uu ka hadlay in dastuurkaasi ansax uusan ahayn oo aan loo dhammayn kooram aan loo dhammayn lagu ansixiyey. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku sheegay in wax xaaraan ah ay banaysatay xilli Ramadaan ah, isagoo yidhi jabtar cusub ayaa furmaya, taas uu kaga gol leeyahay dagaal cusub ayaa bilaabanaya iyo dowlad cusub, waxaana lala wareegi doonaa dhammaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo uu ku sheegay in wax qalad ah oo aan sharci ahayn ay meel marisay. Shariif ayaa u muuqday inuu xanaaqsanaa markii kulankan ama shirkan jaraa'id uu qabanayay, wejigiisana care laga dheehan karay iyo sida luuqadda adag oo u hadlayo. Sidoo kale waxa uu sheegay islamarkaana uu ganafka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay weerartay xildhibaano kamida kuwa baarlamaanka Soomaaliya labada aqal ee matalayay Puntland. Arrintaas inuu ku tilmaamay mid sharci darro ah, bil Ramadaan iyadoo lagu jirana xaq aysan ahayn in la weeraro xildhibaano Soomaaliyeed ama la dhibaateeyo dad Soomaaliyeed. Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa waxaa laga dheehan karay inuu tallaabo ficil leh ay ku xigto, waxaana la tuhunsan yahay in Sheekh Shariif uu aadayo Nairobi si uu usoo aas-aaso dowlad cusub oo uu kaga dhawaajinayo magaalada Nairobi, kadibna uu isagu hubkiisa iyo dabaabaadkiisa u wato dib ugu soo laabanayo Muqdisho, waa haddii la gaaro xilliga ku astaysan muddada ee Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-ka Mey. Dagaal ayuu bilaabi doonaa Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna noqon doonaa jamhad hogaamiya jabhad gaara oo laga asaaso magaalada Muqdisho. Waa kan Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadaladiisii isagoo caraysanna wuxuu yidhi:
Xogaala utiin maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka oo runtii wax aada looga xishooda ah, bil Ramadaan oo barakaysan, dastuur ummada ku heshiisay oo muddo la soo waday oo geedi socodkiisa oo socday, in hab ka baxsan sharciga iyo dastuurka iyo hanaankii dowladnimada lagu ansixiyo, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dhaqankaana mid ku cusub ma aha, laakiin maanta waxaanu dul istaagaynaa. Maanta waxaa taagan wax la wada garan karo oo la wada arki karo. Waxa laga hadlayo waa kooramka, wax kale lagama hadlaayo. Dad aan joogin iyo kooram aan joogin in dastuur lagu ansixiyo oo sida laydiin sheegay saddex dalool labo inay joogto ay tahay, runtii arrintaas nasiib darraan u aragnaa, waana dhaawac loo geystay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda. Laakiin waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed waa ka feejigan yihiin. Dadkii ammaanada loo dhibay ammaanada waa la kufeen. Waxaana aad iyo aada uga xunnahay iyadoo bil Ramadaana in lagu mashquulsanaayo waxyaaba diin ahaan aan bannaanayn oon dowladnimo ahaan aan bannaanayn in lagu mashquulsanaay, dadkii abaaro u dhimanaya oo dhibaataysan in lagu mashquulsanayo, aad iyo aad uga xunna. Tirooyinka waa laydin sheegay sida ay kale yihiin, kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan dul istaago dhacdadii faasha xumeed ee halkan ka dhacday, ku dhacday ninka mas-uulka ah ee hoteelkiisa saqda dhexe loogu yimiday. Runtii waa wax laftigeedu aan hore loo aqoonin oo aad iyo aada u xun, wax laga naxo ah, laga fajaco ah, in booliskii Soomaaliyeed ee ahaay hay-ad garsoorka la shaqaysa ee cadaaladda inay xoojiso ay ahayd, Ay hoteelka ugu soo dhacaan, ay kala baxaan nin mas-uula oo la joogay xildhibaanadiisii, oo loo oggolaa waayo inay deegaanadooda ku laabtaan, oo loo oggolaa waayo inay tagaan baarlamaanka ay ka codayaan, loo oggolaa waayo inuu la joogo in dembi looga dhigo, runtii aadaan uga xunna. Marka waxaan ugu baaqaynaa booliska iyo dowladda xorriyaddiisa si deg dega in loogu soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa khalad ahayd markiiba horeba in la soo celiyo oo laga soo celiyo deegaanadooda. Waxaa khalad ahayd xalay in loogu dhaco. Waxaa khalad ahayd xildhibaanadii is hor istaagay in la dhibaateeyo. Arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada iyo geedi socodka nabadda ee Soomaaliya ay ku jirto. Intaas markii aan ka soo gudbo, sida hortayba la sheegay, dastuurku waa heshiis bulsho oo u baahan dhammaanteen inaan difaacno. Siyaasi keliya male, waxaa iskale qof kastoo Soomaaliya. Marka aan u wada istaagno dhammaanteen dastuurka inaan difaacno. Dowladduna maanta waxay caddaysatay inaysan sharci aysan u turaynin. Midka ay hadda sameeyaanna uma turi doonaan oo ma fuli doonaan, maxaa yeele sharciga uma socdaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah jabtar cusub in Soomaaliya uu ka bilowdo. Dastuurkaas waxa loo beddelaayo oo kooram la'aanta loo samaynayo ujeeddooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida la isaga difaaci lahay. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya mucaaradka ku dhan oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale xubno ka mid ah waxa ay si aqlabiyad leh warqad qoraal oo ay soo saareen ay ku sheegeen, islamarkaana hadalkooda ay ku yiraahdeen sida tan: "Waxaan ka xunnahay xildhibaanada dastuurka ansixiyey oo iyadoo la maqan yahay kooramkuna uusan dhammayn ansixiyey. Arrintan ma aha mid loo dhan yahay, mana aha dastuuri, waana khalad Xasan Sheekh Maxamuud uu wadanka u horseedayo," ayaa lagu yiri. Horey Jubbaland iyo Puntland waxay saakadii hore ay u diideen haddii la ansixiyo dastuurkaasi inuu yahay mid aan ka dhaqangeli doonin Jubbaland iyo Puntland, halka Puntland horeyba ay u sheegtay iyadoo doorasho inay u dareereyso oo ay soo dooranayso xildhibaanadeeda si madax bannaani ah. Jubbalandna labadeeda aqal ee aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare matalaya labada baarlamaan waxa ay Kismaayo shir jaraa'id ay ku qabteen ay ku sheegeen in ay beri ay ka yihiin dastuurka la ansixiyey. Arrintan waxay dhalin kartaa dagaal sokeeye oo labada dhinac, mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, dhexmara, taasi oo Muqdisho dab ka holcin karta. Si kastaba waxaa la filayaa tallaabada xigta. Beesha caalamkuna weli way ka aamusan tahay oo wax dhexgala ma aysan sameynin. Markana wararka dunida inteeda kale haddaan aadno, magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yuhuudda ayaa hadda gubanayso gantaalo weerara ayayna Iiraan ay ku garaacday. Tehraan ayaa soo riday gantaaladaasi, Tel Aviv ayayna ku garaacaysaa saacadan, khasaare xoogan ayaana jira. Waxaana warbaahinada caalamku hadda ay baahinayaan burburka guryo dumaya iyo daaro waaweyn oo gantaaladu ay ku dhacayaan. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Qatarna waxay sheegtay in hawadeeda ay ku qabteen oo ay ku burburiyeen 10 diyaarada drones ah iyo sidoo kale in ka badan 10 gantaal oo Iiraan ay soo riday, kuwaasi ay kaga gol lahayd saldhig Maraykanku uu ku leeyahay wadankaasi inay ku burburiso. Ciidamada ilaalada kacaankana waxay sheegeen in ay burburiyeen raadeerkii Maraykanka uu ku lahaa dalka Qatar kadib dhowr gantaal oo ay ku dhufteen Qatar. Ilaalada kacaanku sidoo kale waxay sheegeen in gobolka lagu magacaabo Isfahan ay ku rideen laba gantaal oo sidoo kale diyaaradaha droniska kuwa xambaaro ah, halkaasina khasaare xoogan Iiraan ay ku gaarsiisay. Wasaaradda arrimaha caafimaadka ee dalkaasi Iiraan waxay sidoo kale ay tilmaamtay dadka ku dhintay weerarkii Maraykanka, iyadoo sheegtay in ka badan 890 qof inay dhinteen maalmihii lasoo dhaafay, halkaas oo gantaalada Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku ay ku garaaceen ay ku dhinteen. Dowladda Turkiguna waxay faahfaahin ay ka bixisay weerar gantaale ah oo ay ku qaaday Iiraan. Turkiga waxauu sheegay in walxaha balastiig ah ay ku garaacday Ciraaq iyo Siiriya xadka ay la wadaagto dowladda Turkigu, halkaas oo meel dhow Turkiga ay kusoo dhaceen dhowr gantaale ah. Wasaaradda gaashaandhigga Turkidu waxay sheegtay in nidaamka difaaca ee NATO uu ka hortagay gantaalada qaar, halka kuwo kalena ay kusoo dhaceen meel cidla ah oo dhul beeraley ah. Ciidamada cirka Faransiiskuna waxay sheegeen inay soo rideen drones dhowr gantaale xambaarsaneed, taasi oo Iiraan ay kusoo weerari lahayd Imaaraadka Carabta. Weerarkaasina waxaa ka hortagay dowladda Faransiiska, sida war qoraal oo wasaaradda gaashaandhigga Faransiiska lagu daabacay lagu sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska John Diala ayaa bartiisa weerarka kusoo qoray sida tan: "Dowladda Faransiisku waxay ka hortagtay weerar gantaale ah oo Iiraan ay ku ekeyn lahayd Imaaraadka Carabta." Guud ahaan daawadayaal, warkii oad ka dhegeysaneyseen Warhaleel waa naga intaas. Nabadgelyo.